Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dowladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Walaala, suuqan dee waad ogtay inay dhibaata ku dhacday, inuu suuqu gubtay oo ay dadkuna kusoo koobeen, waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaan la isku haystaa dadkan ma quseeyaan. Dadkan halkan jooga, dadkeena dhibaataysan, maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa. Inantan waa walaashay weeyaan, halkan carruur yar aabahood xanuunsanay usoo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xareyna 8,000 shilin baa laga qaadaa. 8,000 shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidii waa idinka arka, halkan baa laga rakaabsanaya, waa gawaadhidii sayladu dib bay noo soo wadagalayaan halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dowladda hoose waxay dhahayan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Annaga hal dalaayadaa nalama siin, saddex baanu iminka taa ku wada leenahay. Marka dadka waxaanu codsanaynaa, annagu madaxweyneha horta codsi umaba jeedinayno, Ilaahay baanu u jeedsanaynaa iyo ganacsatadii aan gubanina dadkan dhaantay iyo culimada. Waxaan leenahay ummaddana la soo gaadho. Madaxweynihii iyo wasiirka ina Kaahinna waxaan leenahay aad baan idiin salaamayna. Doorashaduna way dhacaysaa, suuqan dadku waxba uma noqonaya, doorashadiina waa la gelaya. Waa idinkaan arka, xilli roobaad bay walaala ku jirnaa. Ilaahay aynoo keena roob baynu suganaa. Haddii iminka uu hooyooyinka dhibaataysan iminka roobku soo maro, intanba wuu qaadaya. Hooyo sooman oo nin la shaqaynayn, oonu nin caawinayn, oo carruurteedii dee doonaysa inay halkan ka quudiso, oo intaa lagaga qaadaya, habeenkiina $1 laga qaadaya, maalintiina ku shilina hanjabaad laagu darayo, oo dalaayadihii weji lagu bixinayo, dee wallahi waa dhibaato weeyaan. Siiba dooxa Hargeysa.
Ismaaciil Ibraahim Axmed oo ah aasaasaha shirkadda World Remit iyo Sahmiye Foundation ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Hargeysa ay musuq maasuqeen deeq lacaga ururka samafalka ee Sahmiye Foundation ugu talagalay qaar ka mida dadkii hantidooda ku waayey dabkii 1dii bishan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ismaaciil waxa uu walaaca ka muujiyey dadka ku kacay falkaasi, isagoo ku baaqay in laga hortago. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey maayarka Hargeysa oo uu sheegay inuu tallaabo ka qaaday raggii ku kacay falkaasi. War qoraal uu degalkiisa Facebook soo dhigay aasaasaha shirkadda World Remit iyo Sahmiye Foundation waxa uu ku yidhi: "Waxaan bogaadinayaa tallaabadii degdega ahayd ee maayar Cabdikariim ka qaaday niman cashuur ururiyaala oo dumarkii danyarta ahaa ee Sahmiye Foundation lacagaha siiyey ka daba tegey oo lacaga laaluusha ka qaatay. Waxay ka qaaday $30 ilaa $40 kuwii aanu siinay $500, halka kuwa muuska iibiya ee aanu siinay $200 ay ka qaateen $10 ilaa $20. Nimankan oo muddo dheer cashuuraha ka ururin jiray suuqa Waaheen waxay ka mid ahaayeen dadkii ka shaqaynaya aqoonsiga dumarkii la diiwaan gelinayey. Markii ay arkeen in si adag loo hubinayo laysaska dadka oo aanay suuragal ahayn in magacyo beena lacag lagu qaato, ayay la yimaadeen qorshahan. Waa masiibo qaran oo kale in hay-adaha dowladda ay ka shaqeeyaan oo matalaan dad damiirkoodu siinayo inay dhacaan dadkeena kuwii ugu jilicsanaa ee ku ceydhoobay suuqii gubtay. Sida keliya ee wax looga qaban karaa waa in ololihii dooxa Hargeysa lagu nadiifiyey mid la mida oo dadweynuhu ka wada qayb qaataan, hay-adaha dalka ka shaqeeya looga nadiifiyey xatooyada iyo musuqa baahsan ee kansarka noqday. Waxaan iyagana bogaadinayaa dadkii warkana soo gaadhsiiyey oo aanu abaalmarin siin doonno si loo dhiirigeliyo in sidhiga lagu afuufo dadka musuqa sameeya," ayuu qoraalkiisa ku yidhi aasaasaha shirkadda World Remit iyo Sahmiye Foundation, Ismaaciil Ibraahim Axmed. Sahmiye Foundation waa urur samafala oo ka qayb qaata caawinta dadka danyarta ah, isagoo ka qayb qaatay gurmadka dhibaatooyinkii ugu dambeeyey dalka ka dhacay sida abaaraha iyo weliba dabkii weynaa ee horraantii bishan ka kacay suuqa Waaheen ee Hargeysa. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.